Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo wada salaamayaa. Xalay Facebooka saddex arrimood baa dhex socday. Arrinta koowaad waxay ahayd qolyihii Awdal oo ku faraxsanaa in madaxweyne Ciro wax kastay ka codsadeen uu fuliyey. Inamada ugu jira xukuumadda, subaxiina wasiirada iyo xildhibaanada ah, habeenkiina jabhadaha ah, iyagu qaranka hoosta ka dumiyena, aad buu u hambalyeynayeen. Horta afar shay oo ay ku taamayeen baa loo sameeyey. Cabdi Siciid Faahiyo dhuuntaa u galay in laga bedelo waxay u arkeen guul. Gobolkooga barasaabkii xukumay ninkii Saaqna in laga bedelo guul ba u arkeen oo wayba dalbadeen bay ahayd oo dee kama labalabeyn. Xeer Ciise in la joojiyo ay hore u dalbadeen ina hawada laga saara hawshiisii oo dhan aad ba ugu farxeen. Nin iyaga reerkooga Gadabuursiya in halkaa la keenana aad ba uga sii farxeen. Waxaan haddaba hadda arkaynaa qaab cusub oo dowladda, dowlad dhiska iyo maaraynta bulshada ayuu cashir jadiida naga barayaa Ciro. Ciro wuxuuna leeyahay madaxweynaan ahay, dadka waddanka oo dhan ba ay doortay, laakiin dadyowga qaar ayaan dalabkooga si toosa u fuliyaa, dadyowga qaarna ima tirsana. Inaad xasuusantihiin mooyaane, waxaan nahay anagu beesha keliyaata ee deegaankaygii loogu diiday inay xus xeerkayga ugu samaysato. Sababta loogu diidana ay tahay beel kale inay tiri reerka ma iga qabatiina. Madaxweynena uu ka yeelay, odayaal waaweyn oo salaadiin oo Turkiya iyo dad indheer garadna ay ku taageersanaayeen. Horta Cabdi Siciid Faahiye iyo barasaabkii laga bedelay Awdal labadaba waxaan leeyahay horta waad mahadsantihiin. Dowladnimada dhabta ah waataad inigu hayseen, maarayn dhaba, leadership dhaba, in dowladnimada wax walba aad ku horreysiiseen ayaa keentay maanta in la bedelo. Dhibaatana maaha de taariikhda inigu khashinka kama gelaysiine, dhinaca ugu fiican baad ka gasheen. Waad mahadsantihiin, khayr weyn baan nii rajeynaya. Gobolkii Sali lahaa oo ah gobolka keliyaata ee loogu ogol yahay Ciise, waxaa la keenay nin Ciidagalaa. Isagana horta waxaan leenahay soo dhawow. Laftigiisa dad ku dhaganaa waxaan arkay lahaa Caynaba waxba kamuu qaban, Selel muxuu ka qaban? Horta isaga saddex shay baan leeyahay. Waxaan leeyahay soo dhawow, gobolka annagaa le, adiguna aad ka talin doontaa, hadba wixii aad ummadda kula heshiiso ayaad kula talin doontaa. Maanta shalay maaha. Shalay haddii la ogolaa qof kasta inuu meesha iska yimaado, maanta qadiyadii maaha. Maanta waa nin dhulkiisii ku baraarugay inuu ilaashado waxaad u talin doonto. Ta koowaad waa taa. Ta labaad, ha iloobin si tolkaaba ay dhul xeeran ay u leeyihiin, annaguna dhulkan inuu yahay xeradeedii. Ta saddexaad, waxaan kaa sugaynaa mashaariic runa oo gobolkan loo gaarsiiyo gobollada kale ee Somaliland. Boorama waxaa loo soo magacaabay barasaab Gadabursiya, waana tay dalbadeen, wayna heleen. Waaye iyagana waxaan leenahay Ilaahay ninkan isku kin asturo. Waxaa kaloo xalay tole Facebooka dhex socday niman ka faaloonayay in wasiir Cabdiqani loo magacaabo barasaabka gobolka Saaxil. Markiiba waxaa lala soo booday waa basaas Jabuuti u shaqeeya, hadduunbay dekadii Berbera gacanta u gashay Jabuuti. Horta waxaad garanayn dekadda Berbera haddii la doonayo xogteeda, Jabuuti iyadoo la fadhiyaa la heli lahaa. Don't need inaan halkaa tegno saan xog u helno xogta Somaliland. Annagoo halkan fadhinana waa la heli karaa, waddan walba isagoo halkiisaa fadhiyo heli karaa. Laakiin waxa taa loo leeyahay waxaa weeye in xilli aad inigu doonayseen dhulkiinna inaad ilaashataan oo dadka kale dhulkooga ku dul xaraashtaan, inuu dhuuntan ii galay, inuu nidhi haddaad wax xaraashaysa kaaga xaraashkayga ma xaraashaysid, inuu sababtaan iskaga casilay wasaaraddii gaashaandhigga oo idiin hayay. Markii qadiyadda Laascaanood socotay wasiir buu ahaa. Macalasaf dowladnimada inuu badbaadiyo geed dheer iyo geed gaaban ba u koray, abaalna laakiin ugama haysiin, idinkayna idiin taallaa. Laakiin midun baan horta ni xasuusinaya, ninkanaad ku dhegantihiin Ilaahay baa nasiib u siiyey in tolkii Jabuutina ay ka taliyaan, Dirdhabana ay ka taliyaan, Itoobiyana madaxda sarsare ay ka yihiin. Ilaahay baa nasiib u siiyey, wuxuuna waa qayb Ilaahay, waxuu qof soo boobaya maaha. Marka horta hinaasaha intaad iska daysiin.
Qofka iniga nila nool ee welibana deegaan nigu dhexle ogolaada. Waxaan maanta arkay sartuba meesha ay ka qurunsan tahay maaha oo keliyaata hoggaanka Somaliland, waa fikirka Somaliland ay ka haysata beelaha degan meesha. Sidaa awgeed waxaa maalimaha soo socda aan fidin doonaa maadooyin dalbar ah oo nagu kala beri doono deegaanka Ciise intuu leegyahay, xagguu ka bilaabmo iyo xagguu ku dhammaado, dhaqamada ka jira, taariikhdiisii, waxaasoo dhan baan beri doonaa. Waayo shilka ugu weyneed walaalkaa ka badbaadin karto waa jaahilnimada. Waxaa kaloo jira iyadana iga yaabiyey, odaygii Suldaan Dhawal ahaa wuxuu yidhi jabhadihii buurta galay buu u yeedho, wuxuu yidhi kaalaya. Marka waxaa la sameynaya jabhado madaniya. Inaa xasuusanaysaan mooyaane jabhaddii SSP maad xusuusanaysiin say ahayd. Nimankan Isaaq intay matalayaan oy matalaadda ku maqan yihiin ayay dadi ciyaar runa meesha ka dhex ciyaarayaan. Jabhad baa durba la samaystay, buuraa la galay, sax. Beritole jabhaddaa waa laleeyahay madani iiga dhig qaranka, macnaha ciidanka qarankaa laygu biiriyo. Beritolena wixii yaraa Somaliland la odhanaya saasun baa lagu kala diray. Marka Isaaq intuu Ciise ku xumaynayo oo ninka Ciise halkaa jooga u dulmayo, Jabuuti buu leeyahay oo aqoonsi leh intuu leeyahay, halka ninka Gadabuursi isagu wuxuu wadaa qadiyad ah si Somaliland loo kala jari lahaa, kumana baraarugsana. Laakiin dhammaan salaadiintii iyo cuqaashii iyo indheergaradkii iyo siyaasiyiintii Isaaq waxay ku heshiiyeen in Ciisaha lagu dhex bahdilo Somaliland, ka keliyaatee bahdilkaa ka soo hadhay meel gaarina in la farafareeyo la idhaahdo Jabuuti buu ka soo jeedaa. Wallaahi ani khatarta ii muuqata waxa weeyaan Somaliland lasoo afjarayo. Dad badan waxaan arkay ilaa aqoonsi baa soo dhawaaday, wax ka soo dhowaa laakiin jiro. Waxa ka soo dhow waxa weeye Somaliland oo sidaa nugu daysa. Waana ka damqanayaa run ahaantii, walow aanan annaga beesheeda waxba ay ku haysan oo dhulkeygii lagu gaajoonayo, lagu dacdaroonayo, haddana waxaan ka xumahay dowlad dhisan oo hagaagsan oo socon karta oo dad intaasoo dhan oo sannadood ay aaminsanaayeen oo hanti la gashaday in dowladdaasi ay ku baaba'do kibirka dad fidnad wada iyo nin dadka u hoggaansan inay ku baaba'do ayaan aada uga xumahay. Haddaba jabhadaha Isaaqi ka jira Hargeysa waxaan leeyahay, siiba jabhadda Habar Awasha waxaan leeyahay, aniga sida laygu haysto Zaylac ee ugaas iyo suldaanba laysku soo raacay ayaa adigana lagugu haystaa. Hadafka la doonayana waxa weeyaan Abaarso ilaa iyo Boorama in laysku xidho, Boorama iyo Zaylac in laysku xidho, jabhadaha maanta qaranka dhex galayana ay ka soo wada baxaan oo beritole waxaas oo dhanba inta la qaado meeshii la doono la hoos geysto weeyaan hadafka la doonayo. Laakiin kuma baraarugsanidiin, waayo Somaliland marka lasoo hado qaado inaga meel baa iskiin joogsanaysa, deetoo lama fikiri karaysiin. Laakiin waxaad fahantiin laftigeega Somaliland inay tahay waxna lii adeegsanaya idinka idil si qadiyadihiina lii baabi'iyo, dad ahaana liigu baabi'iyo. Marka baaq waxaan u dirayaa dadyowga yarefayow ee Somaliland dhex jooga ee dowladuhu siday ku burburaan fahmi kara inay arrinkan ka foojignaadaan, fiiro gaalana ay u yeeshaan. Ayaan horta idinka inii dirayaa. Waxaa jiray maalimahan erge nabadeed oo ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayey Garaad Kulmiye ina Garaad Wilwaal, oo ah nin abaal weyn annaga nagu leh haddaan Ciise nahay iyo haddaan Soomaali nahayba, wax badanna nala damqaday oo nala damiir ahaa, qadiyad Soomaali ay leedahayna u taagan oo fahansan. Waxaa markaa la wadaa odayada ergada nabadda ka midka ah ee Somaliland jooga waxay wadaan inay Ciisaha yidhahdiin bal kaalay aan iskiin hor fadhiisinay oo ciddii waxle hantusne talkii. Markaa waxaan leeyahay indheergarad haw, siyaasi ahaw, sheekh ahaw, jabhad ahaw, Dhulkaaga difaaco, qadiyadaada difaaco, sharaftaada difaaco, cirdigaaga difaaco ayaan leeyahay. Dadyowga iyagu miidiyaha iyo waxaa haldoorka ka ah waxaan leeyahay, taariikh cusub baa maanta isqoraysa, waxaana bilaamaysa maalmaha soo socda haddii laga foojignaan waayo dagaaladii ugu qadhaadhaa ee dhul ummadeed ummad Soomaaliyeed ay leedahay ka dhaca ayaa bilaami doonaan say la tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.